Ayaad qaadan doontaa soo?
Ha, in share-ka uu leeyahay u celiso.
In share-ka uu leeyahay u celiso.
Ko.
Ko.
In walaalkeed waaye, isku lafay yihiin, isku qabiilay yihiin, isku tal waaye, isku dhiig waaye, isku dhacan waaye, dad walaale waa, isla dhashta waaye. Inay shalay walaaltinimada ay isugu dhawaadeen, maadaama asaga shalay markuu soo wadaayay uu arkay gabadhan oo muuqaalo duubayso, surwaal ku heysayso, gabar walaashiisa ah oo 2 bilood oo ka xanaaqay uu arkay. Markuu soo waday uu YouTube sameyna, isla Fartuun ay ku ogolaatay inay 50% siiso, isna u dhahay ani ma rabo inaan xaq galo 50%.
Waa idin salaam, waa walaalkiin Maxamed Deko. Kusoo dhawow Blue Star Media mar kale. Haddii aad nagu cusub tahay, please like, not share, like please. Okay, waa tahay. Dadkii hore nala joogeen waxaan idin leenahay thank you very much, aad ayaa umahadsantiin. Waa walaalkiin Maxamed Deko. Maanta waxaan rabaa in aan ka hadlo Fartuun Balbalaarka. Sida aad soo aragtay albaabkeena aan kusoo dhegsanay, arrintaas rabaa inaan kaaga sheekeeyo ama xog badan aan kaaga hayo inaan kusoo gudbiyo. Soo dhawow, waa walaalkiin Maxamed Deko mar labaad.
Saliidda Aisha Oil, Aisha Oil waa saliid aad u fiican, tayadeeduna ay sareyso. Xaqiiqda markaan idiin sheego, saliidan one week aan aniga gabadheeda madaxeeda marinayay. Maanta maalinta sideedaad waaye. Tinteedana waa ujeediin, maasha Allah, sida ay ka dhigtay. Waa saliid nafaqaysan, waxaa laga sameeyey waxyaabo herbal ah. Saliidan horena waa idinkugu sheegay, waxay tinta ka ilaalinaysaa jajabka, way bixinaysaa tinta, aaday u dheerdheereynaysaa. Saliidda waxaad ka helaysaa waddanka Ingiriiska, waxaad kaloo ka helaysaa waddanka Maraykanka. Lambarada aad ka helaysiin shaashada ayay ku qoran yihiin. Soomaaliya, khaasatan Xamar, waxaad ka helaysaan burkeerka Faatiya oo ku yaala degmada Xamarweyne. Waxaad kaloo ka helaysiin saliidan cid alle cidda u baahata anigoo Nima Axmed Eebe ah. Waad igala soo xiriiri kartiin YouTube-kayga. Qiimaheedana saliiddu ma badno. Marka cid alle cidda danaynaysa saliidda tinta sidaan ka dhigayso, waxaan leenahay nala soo xiriira saliidda Aisha.
Okay, intaanan u gudgelin barnaamijka Fartuun Balbalaarka, waxaan rabaa in aan kuu sheego Blue Star keliya ma ahan YouTube-ka, Facebookana page ayaan ku leenahay, waa soo booqan kartaa haddii aad tahay ciyaal ama haddii aad tahay asxaab jecel Facebooka inay nagala socdaan. Taasna waan ku haynaa, waa kaa magacana meeshaas uu ku saaran yahay. Okay, shout out waxaan u sameynayaa Sheeko Yar. Ahey, Sheeko Yar waa runtii channel weyn Muqdisho ka dhisan, runtii funny ah, video badan soo daayaan. Aniga ahaan Deko, markaan adiga kaa tago ama YouTube-kan Blue Star Media ka tago aan daawado. Okay, Sheeko Yar hala soo booqdo, reer Blue Star Media, like haloo saaro. Okay, waxaan kaloo u sameynayaa shout out Cumar Oscar Official, waa wiil da'yar jecelna inuu heerka gaara YouTube-ka, halagu yaaca asigana. Okay, Nimca Hebe Official ayadana waa drishadeena, like, share ha loo saaro. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad ayaa umahadsan tihiin daawashada aad daawanaysaa, mar walbana aad ku xiran tihiin Blue Star Media. Sheekadana gudagalaynaa, naga daa hadalka badan eka. Okay, Fartuun Balbalaarka maxaa laga rabaa? Waa hooyo haysata caruur, cidna aanan biiloonin, Sacuudiga muddo badan joogi jirtay, ka timid Muqdisho ee uu kala kacday, laakiin hadda waayadan dambe channel ay furatay. Durdur markay kasoo tagtay channel ay furatay, oo channelka waxaa kula ahaa sida ayaga ay sheegayaan ama ayadana ay sheegayso, aniga laakiin aanan u aqoonin taa shirko. Shirka waxaa naqan kara laba qofood wax isku darsaday, laakiin qof YouTube cid walba adiga haddii daawanaya YouTube waa ku furan. Marka YouTube cid walbaa furan karta, shirkana laguma naqan karo in account lacag kusoo dhacdo. Haddii aniga adiga aan kugu xiro shirka ma nihide, taa shirka lama dhaho. Laakiin ayaga waxay dhaheen wiil ay isku qabiil ay yihiin ayaa shirka la ahaa markii Durdur ka soo tagtay. Marka runtii aniga aad iyo aad ayaan uga xumaaday waxaa ku dhacaya Fartuun Balbalaarka. Hadda aniga aan kula hadlaya, channelkeeda waxaa loogu soo celiyey shuruudo aan raba adiga hadda inaan kula wadaago, shuruudo adiga dhegahaaga aan rabo inaan maqashiyo ayaa lagu xiray. Aadna waa uga xumahay qof aanan waxba ku qabanaynin, keliya lacagta uu kusoo dhacaysa accountigiisa in 30%, 30% waa lacag badan, 30% Waa lacag badan. Waxaa usii dheer khatar khatar iska dhigi kartid, macnaa waa dhan waa lagu haystaa, ma dhaqaaqi kartid adiga dhan. Waxa leeyahay ani le account ku siinno. Marka waxyaabahaasaan rabaa inaan kula wadaago. Aadna waa uga xumahay runtii. Aniga Fartuun Balbalaarka isma naqaano, laakiin haddaan is aqooni lahayn, ani ayadaa kumarshanti, maxaa la kumarshanti, maaha kumarshanti maaha, share aan noqon lahayn. Marka laakiin isma naqaano. 35aa la dhahay, aniga 1% xataa kama rabin. Dad badan oo Blue Star ku xiranna commentiga soo dhigay, diyaaray u yihiin qof walba oo YouTuber ah rabana in account loogu xiro dibadda jooga. Qofka qof wax ka raba ma laha, anaa u haya. Okay, hadda waxaan dhegeysanaynaa shuruudaha lagu xiray Fartuun Balbalaarka ee la dhegeysa adi hadda.
100% jeer mahadsantihiin. Horta YouTube-ka Dugaal iyo kan Balbalaarka wax waa kala duwan yihiin. Balbalaarka YouTube-keeda cid jabsatay ma lahan, cid wax yeeshay ma lahan, weli sidiisa u taagan yahay. Keliya labadii qof ee wax isla lahaa unbaa khilaaf soo galay, ayadii iyo wiilkii sheerkooda ahaa ayaa khilaaf soo galay shalayna, maadaama ani aan ahaa.
Ujeedaa, ayada iyo wiilkii shareka ay ahaayeen ayaa khilaaf kala soo dhex galay. Maxay share ku yihiin marka? Ma fahmin ani. Adi ma fahamta? Hadda daawanaya, ma fahamta maxay share ku yihiin? Balbalaarka maskiinta YouTube-keeda subax walba iyo maalin walba usoo kacda iyo wiilka u duubaya, kan YouTube-ka ku xiray account muxuu share ku leeyahay? Commentiga, please.
Ninka markhaatiga nool ee labadood u dhexeeyey ee Balbalaarkan aniga aan hayay oo channelkii aniga awalba gacanta aan ku hayay, shalay markii labadood sharkooda galayayna markhaati ka ahaa, qarashaadka baxayna la socday, qof walbaba waxa uu qabayna la socday. Saas darteeda marka ugu horeysa waxaan ku yidhi horta labadiina isdagaala, laakiin channelku waa inaan gacanta ku haya ilaa aan maslaxad ka keenahay.
Labadiina.
Labadiina waa iskhilaafi kartiin, laakiin muhiimadda waxaa waaye in aan channelka gacanta ku
Dayax asi maxaa Qaramada Midoobay ah? Labadiin isdagaala, channelka laakiin anaa haynay.
Amaana Allah, amaana Rasuul.
Wallahi wallahi, Fartuun Balbalaarka maskiinta ilmaheeda u shaqaysanaysaa oo qalbigeeda iska furan yahay. Runtii aniga shaashada keliyaan ka aqaanaa, qalbigeeda furan yahay, waxay rabta afkaa kasoo dhehaysa. Waxaa la yaabanahay qofka haddii adiga oo maxaa la dhahaa ii sheeg uusan amarkaaga qaadanaynin, uusan micnaa wax kugu darsanaynin, dee qofka shaksiyuu leeyahay. Dabcan aniga hadda waxaa laga yaabaabo arrinta Dayax maalmahan Dugaal way maqneed, Dugaal ilaa iyo hadda ma hayo. Hadda xataa Dayax wuxuu fadhiyaa Nidaamiye channelkiisuu fadhiyaa, laakiin arrintaa waxaaba isleeyahay Dayax inuu ka dambeeyo, maxaa yeele labiin isdagaal, laakiin channelka anaa haynayo. Sorry, gabadha walaashay ah Fartuun Balbalaarka.
Aniga haayo arrinteedna waa la xalin doonaa. Balbalaarkan qof dumar e waaye. Waxaan rajayn doonaa in yani dadka si khaldan wax u fahansiiyey in ay kasoo noqon doonto. YouTube hadda la samaysto inuu soo kaco way adag tahay.
YouTube-ka anaa haya. Dayaxa wuxuu afkiisa ka qiranayaa YouTube-ka inuu asiga haya. Dayax wuxuu leeyahay YouTube-ka Balbalaarka anigaa haya, mala jabsanin. Fartuun Balbalaarkana waa dumar. Maxaa dumarka sheekada dumar iyo rag maxaa soo dhex geliyey? Dumarka si qaladka wax loo fahansiiyey. Ereyga question mark, I don't know wuxuu kula jeedo. Hay, ku soco.
Waxyaabahaasaa jiri.
Axmed Halgamaa waxa uu joogaa Faransa. YouTube-ka iyo Fartuun iyo Axmed, sidaa sheegta, xoogaa waa isku dhacsiiyey. Sidee xal looga gaari karaa labadooda inay isfahmaan oo wada shaqeyn ay u
Horta alxamdulilah, wiilka jooga Faransa Axmed Halgamaa la dhahaa. Barasho wanaagsan. Haye, maanta waa la hayaa Axmed Halgamaaw.
Walla arrinta hadda meesha meel fiican ay maraysaa. Labada qofna waxaa waa horta Ilahi wuxuu dhahaa in Allaha ardul waasic.
Maasha Allah.
Dadku hadday isfahmaan ha wada shaqaystaan, hadday isfahmi waayaanna waxaa fiican in la kala tago. Muhiimadda waxaa waa horta ama in ninkan shareka uu leeyahay ay Balbalaarka celiso. Saddex midaa taalo: in shareka uu leeyahay 30%-ka uu xaqa uu leeyahay ee
Fartuun, waxaan ku sheegaynaa Dayax Xaaji deg deg waaye. Saddex arrin oo wuxuu ku wadaa faa'iido ku ah, midkood ayaad qaadan doontaa, soo ma?
Ha, in shareka uu leeyahay u celiso,
In share-ka uu leeyahay u celiso.
Kow.
Kow.
In walaalkeed waaye, isku khulafay yihiin, isku qabiilay yihiin, isku tol waaye, isku dhiig waaye, isku dhacan waaye, dad walaale waa, isla dhashta waaye. Inay shalay walaaltinimada ay isugu dhawaadeen, maadaama asaga shalay markuu soo wadaayay uu arkay gabadhan oo muuqaalo duubayso, surwaal ku heysayso, gabar walaashiisa ah oo 2 bilood oo ka xanaaqay uu arkay, markuu soo waday uu YouTube sameyna, isla Fartuun ay ku ogolaatay inay 50% siiso, isna uu dhahay ani ma rabo inaan xaq galo, 50% uma qalmi, qofka shaqeynaya adiga waay, juhdiga qof gala adiga waay, ani lacag le un dhiibaya, 30% aan qaadana. Ninka qaatay asaga waa. Marka taas way ogolaatay oo documenti qoran iyo markhaati kale leedahay oo nool oo ani aan kow ka ahay. Taas inay samayso oo walaalkeeda ay iskala shaqaysto, af iyo carbi ilka isku dhowaan isgaaraan, qof walba isgaaraya. Adiga dad shir kula aad kalo isdagaasheen.
Maasha Allah.
YouTubeda magaalada oo dhan shiraad kala wadalay, ani sheeraan leeyahay 30% qof ay qaato ninka in ay la shaqaysato. Labo, in ay dhahdo nin ani shirkii cilmid gooniya samaysana.
Waa kaasa. Runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa qof walba oo jecel inuu dadaalo, horumar gaaro.
Waa ila aragtaa umalaynaa. Fartuun waxay ku jirtaa xaalad runtii aad iyo aad u cakiran, xaalad aad iyo aad oo ah wadda karkeshin ahay ku socotaa. Saddex Dayax wuxuu leeyahay saddex arrinaa u hayaa: inay share-ka celiso, inay isla shaqeeyaan oo sidii hore isu noqdaan oo ay ogolaato wax walba oo ninkan oo usoo go'aamiyo Axmed Boodboodami mise Axmed something, walaalkeeda inay la shaqaysato, share-ka inay celiso, ama mid kale inay furato dee ay ka tagto, ay iska ilaado. Xal kale ma jiro. Marka saddexdaa mid waa inay mid qaadataa. Fartuun waxaan leeyahay 30%, laakiin Muqdisho o dhan hadda 30% waxay u noqotay wax iska caadi ah. Adiga hadda haddaad qurbaha joogtid, dadaa waxaa dhihi kartaa share 30% aan dafaa, 70 adiga ku dego. Fartuun waxaan leenahay, adiga hadda idaawanaya, haddaa soor u dareemaysid, runtii aad iyo aad ayay, maxaa la dhahaa, u dhibaataysan tahay. Waxaana idin leeyahay haddaa caawin kartaan walaashiina caawiya. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay videogeyga intaan ayaan kusoo koobaya. Aad ayaan idin jeclahay. Please channelka like gareyso. Aad ayaa umahadsan tahay. Thank you very much. Waa walaalkiin Maxamed Deekow, sidaa iyo nabadgelyo.